بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله magaca Ilaahay, Allaha Arraxmaani Arraxmaanka ah ee naxariis caama naxariista, ee ku sifaysan naxariis badnida. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka u naxariista mu'miniinta. Alxamdu, mahad dhammaystiran, lilaahi, Ilaahay baa u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta. Marka rabbi saddex macno ayuu qaataa. Alkhaaliq waa Allaha abuuray oo maaragtay abuurta makhluuqaadka kala duwan, kuwa aynu arkayna iyo kuwa aynaan arkaynba Allaha abuuray weeyaan. Marka labaad waxaa kaloo qaataa waa Allah subxana wa tacaala isagu iska leh ee maaliga ah ee maaragtay makhluuqaadka o dhan isagu iska leh. Macnaha saddexaadna waxa weeyaan waa Allaha subxaanahu wa tacaala, waa Allaha maaragtay mudabiru umuurihim, amuurahooda deberaya, ajashooda, arsaaqadooda, waxaasoo dhan Allaha maamulaya weeyaan. Alcaalamiina waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray weeyaan dhammaantood. Waxaanay calaamad u yihiin inuu Allah jiro subxaanahu wa tacaala, waayo shay iska jira ma jiro. Samada markaad aragto, samadu waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay jiro subxaanah, Ilaahaas oo Allah khaaliq ah ee samadana abuuray, waayo samadana iskama abuurmi karto. Dhulka, badaha, yani maaragtay xayawaanada kala duwan, waxaasoo dhan caalamiintaasi soo gelayaan. Waa wax Allah subxaanahu wa tacaala ku tusaya jiritaankiisa, waana makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Marka alxamdu, mahad dhammaystiran, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Marka Allahna waa magaciisa gaarka uu leeyahay, oo waa Ilaah, waa ka la caabudo oo maaragtay lilaahi. Laamkaas waa wuxuu sheegayaa yani waxa weeyaan istixqaaq oo maaragtay iyo ikhtisaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaystiran iska leh, maxaa yeelay makhluuqaadku haddii ay wax kuu sameeyaan ama ay wanaag kuu sameeyaan mahad way yeesheen, laakiin mahaddoodu mahad dhammaystiran ma aha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mahad dhammaystiran buu leeyahay. Marka li Allah weeyaan, markaa waa lasoo gaabiyey oo lilaahi saasa qoraal ahaan, laakiin Allahna waa Allah, waa Allah macbuudka ah dadku ay caabudaan weeyaan ee cibaadada xaqu leh. Rabbi alcaalamiina, Allaha subxaanahu wa tacaala abuuray ee isagu iska leh ee maaragtay isagu maamulaya alcaalamiina, makhluuqaadka oo noloshooda iyo geeridooda, arsaaqadooda, wax kastoo ku tacalluqa Allaha maamulaya ee arrimahoodana u qumaya ee u taagan weeyaan. Roobkiibuu u shumayaa, arsaaqadiibuu siinayaa, cimrigiibuu qofba inbuu uga dhigayaa, arsaaqadii qofba inbuu uga dhigayaa, awlaadda qofba inbuu Ilaahay siinayaa. Waxaasoo dhan baa soo hoosgala marka rabbi alcaalamiin. Arraxmaani, Allaha naxariis guud naxariisto, naxariistiisa cid kasta gaadho, gaal iyo islaam iyo xayawaan iyo meel kasta. Alraxiim, Allaha naxariis gaara naxariista oo dadka mu'miniinta ah qiyaamaha waxa weeyaan ku abaaliya jannada ee ugu naxariista, naxariistiisa ballaadhan ku geliya jannada. Maaliki yowmi ddiini, Allaha iska leh ee wax iska leh maalinta xisaabta iyo abaalmarinta, waa qiyaamaha. Maxaa yeelay cid kale oo maalintaa wax sheeganaysaa ma jirto. Laa mul la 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 yani waxa weeyaan macni maalintaa cid kale wax ma jirto Ilaahay mooyaane. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar, waa fi suurati Ghaafir ay ku jirto. Maaliki, ka isagu wax leh, yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha ee abaalmarinta iyo xisaabta, waa ka waxle isagu. Iyaaka, adiga keligaa baanu Ilaahay nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu ku kaalmaysanaynaa. Oo maaragtay qofku markuu arrin doonayo inuu sameeyo, arrintaa kaba soo qaad inuu doonayo Qur-aanka inuu qaybo u xifdiyo, markaa qofkaasi muxuu samaynayaa?
Maaragta Allah subxana wataala buu kaashanaya. Macnaheedu waa maxay? Kalsooni Ilaahay subxana wataala inuu garabkiisa yahay buu niyeysanaya, arrinkiina uu ku dhaqaaqaya. Marka waxaanu maaragtay Ilaahay subxana wataala inuu ku garab gelayo arrimahaas ay u suurtogelayaan ayuu markaa waxa weeye niyeysanaya. Kaalmaysku waa saas weeyaan, adigoo asbaabtiina la imanaya, Ilaahayna subxaana watacaala arrimahakii u dhiibatay, Ilaahayna inuu howlaha kuu fududaynayo aad rajaynaysid weeyaan. Nastaciin. Ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima, toosan. Waxa weeyaan Ilaahayow jidka nagu hanuuni, diinta Islaamka nawaafajiyo, nagu dilo, nagu noolay weeyaan. Oo macnihii jidkaasi waa siraada aladiina ancamta calayhim. Siraada almustaqiim waa jidka toosan, waa jidka jannada tegaya markaa, oo maaragtay qofka waxa weeye diinta Islaamka oo Ilaahay waafajiyo, oo maaragtay qalbigiisa Ilaahay geliyo, Ilaahayna ku sugo, camalka wanaagsan Ilaahay waafajiyo, Ilaahayna ka aqbalo, sidaana uu maaragtay ku dhinto oo Ilaahay kula kulmo. Taas weeye macnaha siraada, jidka, aladiina kuwii ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda. Kuwaasina waxa waa min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa, waa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada kuwii shahiiday, waa jidkoodii. Hayr almaqduubi calayhim, oo aan ahayn jidka kuwii aad u cadhootay, oo iyagoo diintii garanaya, xaqii garanaya, haddana diiday. Yuhuud baana lagu tilmaamay qoladaas inay yihiin yuhuud. Alyahuud iyagoo garanaya kutubtooda ay ku taalay nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu aakhiru zamaanka soo baxayo, xaqna yahay, ay tahayna inay raacaan oo diintiisa ay ku dhaqmaan, iyagoo sidaa u garanaya ay haddana diideen oo ay ka hor yimaadeen, oo ay maaragtay xasadan min cindi anfusihim, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay, yacni xasad iyo xumaan iyo xiqdi ay u hayaan, oo nafahoodu ay naftooda ayaa waxay maaragtay ay maaragtay ku hogaamisay inay maaragtay wixii ogaayeen oo ay ka markhaati kacayeen kutubihii hore iyaga maaragtay ay haysteen, oo Nebi Maxamed sal slam aakhiru zamanka inuu soo baxayo, xaqna uu yahay, ay maaragtay ciddii waqtigaa noolna isaga tahay inay raacaan, iyagoo taa og bay haddana maaragtay ay diideen nebiga sal ly slam. Marka Ilaahay baa u cadhooday. Muxuu ugu cadhooday? Lianna iyagoo cilmigii haya ayay haddana baalmareen. Hayr almaqduubi, aan ahayn kuwa aad u cadhootay oo yuhuuda, calayhim korkooda u cadhootay, waladaalliina, iyo kuwa lumay. Kuwaasna waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka lumay ee maaragtay ama dab caabudaya ama nasaaradaba waa lagu sheegay iyo wixii la halmaalaa oo maaragtay iyaguna lumay oo Ilaahay maaragtay jidhkiisii ka lumay. Ha Ilaah kuwaana hana marin. Alxamdu, mahad dhamaystiran, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, Allaha caalamiinta, makhluuqaadka maaragtay abuuray, isagu iskale ee arrimahoodana gacanta ku haya, maamulaya. Arraxmaani, Allaha naxariis ballaadhan oo waasica maaragtay naxariista oo makhluuqaadkiisa wada gaadha. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka u naxariista muminiinta. Maaliki yowmi ddiini, Allaha waxle maalinta jazaa'iga iyo xisaabta ee qiyaamaha. Iyaaka, adiga keligaaba, nacbudu, ku caabudina, wa iyaaka, adiga keligaaba, nastaciinu, ku kaalmaysanaynaa. Ihdinaa, nugu hanuun, siraada almustaqiima, jidka toosan ee jannada tegaya oo xaqa ah. Siraada aladiina, jidkii kuwooda nugu hanuun Ilaahay oo ancamta calayhim, korkooda aad u nimcaysay, nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada. Hayr almaqduubi calayhim, oon ahayn jidka kuwii ay mareen kuwii aad u cadhootay, waladaalliin, iyo kuwa lumay oo diinta ka lumay oo Ilaahay maaragtay baalmaray diintiisii.